Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Khaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntii guulo weyn ayaan gaarnay. Waan idinkuga hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aan iila socoteen. Ugu dambeyntiina waa guuleysanay. Shaxaheenii maanta aan soo baahinay ee afarta ahay, saddex ka mid ah wuu noqotay. Waa kuwana saddexdana: shaxdan kow, tan labo iyo tan saddex. Qiimaha waa ujeedaan ee aan ku guuleystay. Tan koowaad $16, tan labaad $15, tan saddexaadna $20. Marka hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadiina kama daalayo. Ciddii dulqaadan weyso oo dulqaadan weysay oo dhehaysay marka khasaare ayaad nala dul taagan tahay, dhib malahan, waa iska bixi karaan. Laakiinse mar walbo qofka hadafka leh waxaa lagu gartaa dulqaad. Marna haddii aad khamaar dheeleysid, waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadatid. Adeer, dulqaad hadaadan lahayn, waxba lacagtaada ayaan lagaa dhameynin, iska bax. Haddaa ku dhowya. Hambalyo idin leeyahay ugu dambeyntii, asxaabteyda aan jeclahay. Waa horta dadaalkii aan wadnay dhammaanteen waa gaarnay ugu dambeyntii. Maanta shaxdii koowaad aan idiin soo baahiyey waxay ahayd, aan umaleynayaa, shaxdan waatana: in la kala badiyo ciyaartan, laba gool wix ka badan ay kasoo baxda Real Madrid, waa si aan u rabno u noqotay. Man City sidoo kale sidaan u rabno u noqotay. Sporting CP sidaan u rabno u noqotay. Inter Milan sidaan rabno waa noqotay, iyo Borussia Dortmund ayadana sidaan rabno waa noqotay. Hambalyo idin leeyahay. Marka taas halkaas ugu gudbaynaa. Shaxdeenii kaleetana waa tanaa. Labadan kooxood ahayd Sporting Lisbon inay badiso, Man City ay badiso. Sporting Lisbon inay badiso, Man City ay badiso, labada waa badiyeen. 10 aan saartay, $15 aan ku helay. Hambalyo idin leeyahay. Tan sidoo kaleeto waxaa waaye Inter Milan inay badiso, Real Madrid inay badiso, ciyaartan laba gool ay ka baxdo. Sidoo kaleeto Manchester City inay badiso, Manchester City laba gool ayaan ka rabnay, waana ka helnay. Marka ugu dambeyntii hambalyo idin leeyahay, asxaabteydan jeclahay, waa walaalahaygaa tihiin, mar walbana garabkayga taagantihiin. Hambalyo. Marka waxaa u gudbaynaa shaxdii maanta aan idiin soo baahiyey. Markoo yara dulqaata horta waatana, maxay ahayd?
Total waaye meesha calaamada.
Idiin soo calaamadeeyey. Marka dhib ma lahan. Marka shaxda maantana wax yarkoo waa isla yar dhegeysanaynaa, raalli ahaada.
Tusayaa asxaab badan ayaa naga codsatay shaxaha dhigatid, mahadow nala soo wadaag. Shaxda koowaad ee aan maanta dhigtay waxay tahay waa tana. Shaxda koowaad ee aan maanta dhigtay waa tana: Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk. Midii badisa waan la jiraa, ciyaartana laba goola ka baxeyso. Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid midii badisa waan la jiraa, ciyaartana laba gool ayaa ka baxeyso. Manchester City iyo Club Brugge midii badisa ayaana jira, ciyaartana laba goola ka baxeyso. Sporting CP iyo Besiktas midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartana laba gool iyo ka badan ka baxeyso. Inter Milan iyo Sheriff Tiraspol midii badisa ayaan la jiraa, ciyaartana laba gool ayaa ka baxeyso. Ajax iyo Borussia Dortmund laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk midii badisa ayaan la jiraa.
Marka waa taas, waan idin sheegay oo shaxdeenii koowaad ayay ahayd. Ugu dambeyntiina shaxdaas one ayay noqotay. Shaxda xigta ayaan u gudbaynaa, asxaabteyda, raalli ahaada.
Saartay faa'iido $55 ay saaran. Wax weyn ma raadinayo, lafahaygaan rabaa bis inaan soo ceshto. Manchester City waa badinaysaa, Sporting CP waa badinaysaa, Manchester City waa badinaysaa, Sporting CP waa badinaysaa. Labadaas waa aqaantiin, idinma sheegayo, ka soco. Waxaa u gudubtaa tan. Tanaa gudubtaa. Liverpool badin iyo bareejaan soo dheh. West Brom inay badiso mise bareej ay gasho ciyaartan, laba gool iyo ka badan ka baxday.
Labadan kooxood ee Championship dheela, midan waa laga badiyay, Bournemouth la dhahayo. Waxaa waaye Championship isku haleyn ma lahan, micnaha kooxda koowaad kaalinta koowaad ku jirtay tan ugu hoose waa isku awood waaye. Marka West Bromna sidoo kaleeto waxaan dhahnay in la badiso mise bareej ay gasho ciyaartana, marka laba gool iyo wax ka badan ka baxdo. Way badisay, laakiinse ciyaarta loosan laba gool ka bixin. Marka isku awood waaye, isma dhihi karno taas. Shaxdaas waan ogahay loss ay noqotay. Haddii aan u gudubno shaxda xigto ayadana. Waatana shaxda xigto, $10.
Iska ah Inter Milan oo badisa, Real Madrid inay badiso oo ciyaartan laba gool ay ka baxdo. Sidoo kaleeto individual total 1 over 1.5, Man City oo laba gool inoo dhalisa, Man City oo laba gool dhalisa, Real Madrid oo badisa ciyaarta laba gool ay ka baxdo iyo Inter Milan oo badiso. Waxaa waaye ayadana waxaan saarnay $10 saarnay.
Ayadana sidaan u rabno waa u dhacday, waana guuleysanay. Oo hataa shaxdaas afartaas shaxood ayay ahayd. Marka asxaabtii, waxaan fiirinaynaa maanta commentiga quruxda badneed ee lasoo wadaagay dadkii dulqaatay iyo dad kaleetaba. Yarkan horta marka hore waxaa ahayd aniga taa soo dhigay, dhib malahan. Yarkan wuxuuna leeyahay: "Niyow, wallaahi shax walbo aad soo dhigtay saddexdii isbuuc igu dambeysay waan saaranayay, wallaahi lose le, laakiin weli maanan kaa niyad jabin. Laakiin saaxiib, waxaa nasiib waaye. Laakiin saaxiib, shax walbo aad soo dhigtid waa saaran, ama aan khasaaro ama aan faa'iido. Waa mahadsan tahay walaalkeyga Shariif Cali." Waa horta nin maasha Allah waaye. Qofka biniaadamkana 3 maalin iyo 2 maalin laguma qiimeeyo, waqti ayaa la siiyaa qof walbo. Waa mahadsan tahay saaxiibkeygiiyow, horta nin wanaagsan oo maasha Allah tahay oona dhiirigelinta ku fiican, adiga oo kaleeta ay Soomaaliya u baahan tahay. Waa mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad ii dhiirigeliso. Waana boqor baa tahay. Insha Allah adigana ku soco, caawa inaa faa'iiday ayaan rajeynayaa. Mar walbana sidaan si kasii wanaagsan ayaan ku rajeynaya saaxiibkeygii. Waa mahadsan tahay adigana sida wanaagsan aad ii dhiirigelisay. Sidoo kaleeto yarkan wuxuu soo qoray: "Niyow, maalin walba waadna khasaarisaa, see camal?" Dhib ma lahan, yarkaas waxaa waaye maalin walba waadna khasaarisaa u dhahay, laakiin si dhibaato ma lahan, caawa guuleysataan rajeynaya. Asana jawaab kaleeto waana kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad mar walba barnaamijyadan soo dhig uga qayb qaadato. Waana kaaga mahadcelinaya 100%, waa mahadsan tahay. Yarkan wuxuu dhahay code inooga soo samee taas. Kan wuxuu yarkan Axmed Maxamed Cali la dhahay wuxuu soo qoray: "Subscribe-keyga waan kala laabtay." Ninaw ii gambanaay be, bismillah. Subscribe-ka saaxiibkeygiiyow adigaa leh, choice-ka adigaa leh, wax walba adigaa leh, cid kuga haysata malahan, waa la laaban kartaa. Laakiinse maanta caawa waxaa ii caddaatay, waxaa ii caddaatay in waa tahay qofkii mar walba nagu dhegi jiray oo dabuurka ah, oo micnaha waxba ma dhiganayo, balse indhuhu kaa fiirsanaya waana kugu dhagayaa. Adi oo kaleeto uma maleynayo inaa khamaar dheeshid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin oo khamaar dheelan waa laga kasayaa, noocaasna uma hadlo. Adeer, haddii subscribe-ka aad la laabatay, boqolaal kaa wanaagsan, kaa qalbi wanaagsan, kaa fiican ayaa ila joogta, garbaheyga taagan. Marka kumana baahni. Waa mahadsan tahay 100% sida wanaagsan ee aad usoo bandhigtay fikirkaagana, waan kaaga mahad celinayaa. Shaxda khayaaliga ah dadka ka daa jada. Yarkan suu af Soomaali usoo qoray: Kuguma faa'iidine, hadday ka cag tahay noo sheeg, anaga kaa caddahay noo sheeg, anaga ka gadanayna.
Laakiinse please beenta naga daa, saaxiib. Wallaahi yarkan hadalkiisa waa weli ma fahmin, laakiinse sida hadda uu ani ahaan aan u qaatay waxay tahay: dadka beenta ka daa aad beenta u sheegaysid, anagaa shax kaa gadanayno, laakiinse beenta naga daa. Saaxiibkaygii, horta wax been ah aan kuu keeno meesha ma jirto. Kaliya waxaan kuu sameeyaa wixii oo aniga aan u arko inay won noqon karto mise loss ay noqon karto. Kaliya wixii won noqon kartaan kuu soo bandhigaa. Qaado, iska dhaaf, adee ku anfica taas, moogtahay. Laakiinse wax walbo waxaa ka wanaagsan in dhanka positive-ka ka fiiriso. Mar walba negative hadaa taagan tahay, qof negative le ahaane. Marka waa mahadsan tahay sida quruxda badan adigana aad nooga fikradda nooga soo dhiibatay. Saaxiibo, shalay shaxdii say noqotay? Ayada way dhaaftay shaxdii horta aad sheegay, taas loss ay noqotay, laakiinse tan caawa wuu noqotay. Haye saaxiib, saan ayaa beelo ah, shax odds badan naga daa hadda ka bacdi. Waa mahadsan tahay. I'm crazy sometimes yarkan ay ugu qoran tahay. 100% waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah sidaan unbaa ku wadi doonaa, waayo waxaan sidii faa'iido noogu jirto unbaa anaga inaan wax ka qabsanaa rabnaa, soo ma? Mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda leh nooga faa'iidaysteen. Marka dhib ma lahan, ciddii subscribe laaban kartana waa la laaban kartaa. Boqolaal kumanaan oo garabkayga taagana jirto, waana mahadsan tahay. Waxaa uu naga qaaday culeyskii aad nagu haysay oo micnaha wax dhibaato ah hadda maanta anaga naguma haynin, laakiinse culeys unbaa nagu haysay oo ahayd culeyskaas qof aan waxba dhiganaynin oo haddana dadka qofka wax dhigto waxba aan u ogoleen unbaa ahayd. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u noqono shaxdeeni, marka shaxdana maanta waxay ahayd horta shax macquul ah 100%. Ugu dambeyntiina miraheedii aan guranay, dadaal dheer la geliyey kadibna waan guuleysanay. Hambalyo idin leeyahay mar walba asxaabteyda aan jeclahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen misene aad u dhigateen shaxdan. Waan idinkaga hambalyeynaya asxaabteyda. Mar walba garbahayga tihiin, mar walba asxaabteyda tihiin, mar walba galaalahayga tihiin. Waxaad tihiin dad aan ka maarmin, mar walbana aan jeclahay inay garabkayga taagnaadaan, anigana sidoo kaleeto aan garabkooga taagnaado. Waa mahadsantihiin insha Allah. Marka muuqaalkan haddii caawa aad guuleysatay, like-ta ha ka hilmaamin, like la'aan ha dhigin, like-ta caawa 1000 ha iska gaarto, share-tana ha ka hilmaamin sidoo kaleeto. Waana kaaga mahad celinayaa 100%. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo adigana markaaga kugu horreysay aadna soo booqata ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah guuli gobonimo idin rajaynaya mar walba. Shaxdeenii maalinlaha ay tahan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay waan soo wadnaa ayadaneta maanta insha Allah. Guuli gobonimo asxaab.